Inta wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan xogaha dunida oo aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan idiin soo gudbin doonaa diyaaraddii ugu horumarsanayd drones ee Turkiga uu soo saaro ayaa si guul leh u dhammaystiratay imtixaankeedii ugu dambeysay, waxayna noqon doontaa diyaaradda bedeli doonta Bayraktar TB2 oo ahayd diyaaradda droneska ah ee horey u haysatay masraxa dunida. Iyo hogaamiyaha siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Haniya khudbaddii taariikhiga ahayd ee uu ka jeediyey kadib markii xabad joojin la gaadhay, nuxurka uga hadlay iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan xogteennan ku hormari doonaa xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa Xamaas. Ismaaciil Haniya ayaa sheegay Jimcihii khudbad uu ka jeedinayey kadib xabad joojinta la gaadhay in dharbaaxo culus ay u geysteen oo aan la ilaaweyn Israa'iil weligeed. Hadalka Haniya ee khudbadda laga sii daayey kadib saacado markii heshiis xabad joojina ay gaadheen Israa'iil iyo Xamaas, Haniya ayaa sheegay: "Kooxaha iska caabintu way wada istaageen, waxayna cadowga ku dhufteen dharbaaxo daran oo xanuun leh, taa oo saameyn weyn ku reebtay." Wuxuu ku sii adkeeyey Qudus inay tahay diiradda khilaafka iyo bilowga dagaalka, isagoo carabka ku adkeeyey in Gaza ay u kacday inay difaacdo masjidka barakaysan ee Aqsa iyo in ay ka saarto gacanta qaldan xaafadaha Sheekh Jara, Daanta Galbeed iyo Qudus. Isagoo hadalkiisa sii wata, Haniya wuxuu yidhi: "Iska caabintu waa ujeeddada qaranka, taa oo ah xoraynta Falastiin. Dagaalkuna wuxuu hoos u dhigay dhalanteedkii wadahadalka ee heshiiska qarniga." Haniya ayaa sidoo kale sheegay baahida loo qabo in lagu dadaalo midnimada dhabta ah, heerka ururka xoraynta iyo hay-adaha gudaha iyo heerka dhismaha ee barnaamijka qaranka oo midaysan, isagoo xusay in waxa loo baahan yahay ay tahay xoojinta xidhiirka aan la leenahay Carabta iyo hareeraheenna Islaamka iyo in la xoojiyo xidhiirka bulshada caalamka. Haniya wuxuu intaa ku daray: "Waxaan ku jirnaa dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed ee dunida, waxaana dib u dhisi doonaa wixii burburay, mana ka tegi doono waajibkeenna naga saaran qoysaska ee shuhadada ah iyo guryaha la burburiyey." Wargeyska Israa'iil ee Yedioth Ahronoth ayaa wariyey Jimcihii in wasaaradda maaliyadda Israa'iil tirooyin khasaaraha ee dhaqaalaha ka soo gaadhay Israa'iil 11-kii maalmood ay dib u xisaabinayso. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa sheegay khasaaraha dhaqaale ee soo gaadhay Israa'iil howlgalkii militariga ee Mariga Gaza ee 11-ka maalmood waxay gaadhay qiyaastii 7 bilyan oo shaqal ama 2.14 bilyan oo dollar, sida lagu sheegay qiyaasaha ay samaysay wasaaradda maaliyadda ee Israa'iil oo ay soo xiganayso jariiradda Yedioth Ahronoth. Xogta jariiradda ayaa sheegtay in khasaaruhu uu u dhigmo qiyaastii 0.5% ee GDP da Israa'iil. Siday daabacday warbixinta majalada ka soo baxda Israa'iil ee Yedioth Ahronoth, waxay isbarbardhig ku samaysay dhibaatada ka soo gaadhay Israa'iil intii lagu guda jiray duulaankii 2014-kii ee dagaalkii u dhexeeyey Israa'iil iyo Xamaas oo socday 51 maalmood. Xilligaa waxay sheegtay in 4600 oo gantaal iyo hoobiyaal ay ku rideen Falastiin Israa'iil, laakiin intii lagu guda jiray 11 maalmood waxa ay rideen Xamaas 4000 oo gantaal. Subaxnimadii Jimcihii, siyaasiyiinta isbahaysiga ee mucaaradka Israa'iil ayaa dhaleeceeyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu kadib markii lagu dhawaaqay xabad joojinta, waxayna ku dhaleeceeyeen Netanyahu iyagoo sheegay in ku dhawaaqidda xabad joojinta ay ka turjumayso daciifnimo iyo wejiga uu kala kulmay iska caabinta. Jariiradda Israa'iil ee Yedioth Ahronoth ayaa soo xigatay in golaha wasiirada ee Israa'iil ay ku dhawaaqeen xabad joojinta, halka hogaamiyaasha xisbiyada ay ka soo xigatay iyagoo leh: "Ma aqbali doono in aan ka qayb qaadanno haddii fahamka Xamaas ay wax ku leeyihiin." Xisbiyada mucaaradka ee Israa'iil ayaa sheegay in ay uga fadhiyaan Netanyahu inuu u sharxo arrinta ay adeegsanayso Xamaas oo ah in waxa laga gorgortamaya ay tahay qadiyadda Qudus. Xubin ka tirsan xisbiga xagjirka ah ee Knesset, Itamar, waxa uu sheegay in xabad joojintu ay u dhigan tahay adeecitaan iyo daciifnimo. Netanyahu waa inuu fahmaa in aan taageeri doonin wax kasta oo ay ku kacayso haddii aan ogaano in danaha amniga Israa'iil ay waxyeeloobayaan ama in Netanyahu uu sameeyey tanaasul la xidhiidha Qudus. Geesta kale warbixinadeennana, Turkiga oo horey uga mid noqday sannadahan dambe afarta dal ee dunidoo dhan ee ugu sarreeya soo saarista diyaaradaha droniska ee hubaysan ee aan cidi wadin, ayaa soo bandhigay diyaarad noqon doonta midda qabsan doonta masraxa dhexe ee droniska ee dunida. Turkiga ayaa horay kaalinta masraxa dhexe.
Waxa uu haystay diyaaradda Bayraktar TB2, waxayna guul ka soo hoysay dagaaladii gobolka oo ay ku jiraan Karabakh, Suuriya iyo Libiya. Diyaaradda cusub ee droniska ah ayaa ka awood badan diyaaraddii hore ee Bayraktar TB2, sidoo kalena waxay qaadi doontaa dhammaan gantaalaha ee Turkiga uu soo saaray badankooda 2020-ka. Noocii ugu horreeyey uguna ballaadhnaa diyaaradaha droniska ah ee aan duuliyaha lahayn ee Turkiga, Bayraktar Akinci S1, ayaa ka gudubtay tijaabadeedii duulimaadkii ugu dambeeyey Arbacadii. Macluumaadka la xidhiidha tijaabada oo uu sii daayey shirkadda soo saarta droniska ee Baykar, sarkaalka ugu sareeya Selçuk Bayraktar oo ku qoray Twitterka, Bayraktar ayaa sheegay tijaabada 19-kii bisha Maarso oo ku beegnayd xuska Ataturk, maalinta dhallinyarada ee sanad walba laga xuso dalka Turkiga, oo lagu soo beegay tijaabada diyaaraddani. Xuska Ataturk, maalinta dhallinyarada ee dalka Turkiga, waa maalin taariikh ah oo lagu xuso Mustafa Kamil Ataturk, aas-aasihii dowladda casriga ah ee Turkiga, markii uu tegey gobolka Samsun sanadkii 1919-kii si uu dagaal ugu qaado halgankii madax bannaanida dalka, iyadoo ay dhoweyd burburkii Cuthmaaniyadda. Ataturk waxa uu 19-kii Mey uu u aqoonsaday maalinta dhallinyarada ee dalka Turkiga. Diyaaradda droniska ee Akinci waxay ku timi guushii ay gaadhay diyaaradda Bayraktar TB2 oo horey uu soo saaray Turkiga, oo si firfircoon uu ugu isticmaalay ciidamada qalabka sida ee Turkiga oo ay weheliyaan dagaalada gobolka, iyo sidoo kale in ay ka mid ahayd dhoofka ugu weyn ee dalka Turkiga ee dalalka Ukraine, Qatar, Azerbaijan. Diyaaradda cusub ee Akinci ayaa aada uga dheer kana ballaadhan diyaaradda Bayraktar TB2, waxaana lagu wadaa in ay qayb ka noqoto istaraatiijiyadda dalka Turkiga. Diyaaradda Bayraktar Akinci S1 oo ay soo saartay shirkadda Baykar waxay leedahay ku dhowaad 100 nidaam oo kombiyuutar ah, waxayna awood u leedahay 5.5 tan oo culays qaadid ah, waxayna sidoo kale awood u leedahay 400 oo kilogaram oo gudaha ah iyo 950 kilogaram oo dibadda ah. Akinci, diyaaradda aan cidi wadin ee dalka Turkiga oo baalkeedu uu dhan yahay 20 mitir, waxay leedahay qaab u gaara oo ah qallooca oo sidoo kale bixin doona heerka ugu sareeya ee duulimaadka iyo awoodda, oo ay ugu wacan tahay qaabka ay isu maamulayso duulimaadka sare si iskeeda, iyo sidoo kale inay leedahay nidaamka autopilot ee saddexaad oo awood u siinaya kantaroolidda. Diyaaradda cusub ee droniska ee Turkiga ee Bayraktar Akinci waxaa lagu wadaa inay xambaarato gantaalo dhowr nooca oo siin doonta difaac aad u sarreeya. Gantaalaha la filayo inay adeegsato Bayraktar Akinci waxaa ka mid ah gantaalaha ka hortaga lidka taangiyada ee loo soo gaabiyo El Mumtaz, iyo sidoo kale air to air missile oo loo soo gaabiyo WV Ram, iyo gantaalaha Bozdogan BV Ram, iyo gantaalaha SOM oo lagu soo saaray cilmibaadhista sayniska ee dalka Turkiga 2020-ka. Waxayna sidoo kale ay qaadan doontaa bambooyinka wax burburiya ee joogka hoose iyo joogka dhexe oo ay ka mid yihiin PK 81, PK 82 iyo PK 83 oo ah bambooyinka wax burburiya. Abriil 22-keedii ayaa horay diyaaraddani duulimaadkeeda waxay si guulle uga gudubtay tijaabadii ugu horreysay oo ay bartilmaameedsaday mid ka mid ah diyaaradaha macmalka ah, waxayna adeegsatay gantaalka MUM T iyo MUM C iyo MUM L iyo sidoo kale nidaamka MAM. Waxaa sii dheer oo ay yeelan doontaa kaamirada casriga ah oo u oggolaan doonta inay samayso sahan hameen iyo maalin oo isku mid ah, raadarada horumarsan oo ay weheliso satellite-ka iyo nidaamka taageerada elektarooniga. Waxayna sidoo kale yeelan doontaa astaamo casri ah oo ah sirdoonka farsamada ee loo soo gaabiyo AI, oo u oggolaanaya inay soo ururiso macluumaad iyada oo duubaysa xogta ay helayso dareemayaasheeda iyo kaamirayaasheeda hameen iyo maalin. Diyaaraddani Akinci oo ah nooca saddexaad ee Bayraktar Akinci waxaa lagu wadaa inay ku biirto ciidamada qalabka side ee Turkiga. Wixii ka dambeeyana Turkigu waxa uu soo saari doonaa awoodda dhoofinta dibadda.